Haddana waxaan la kulmay mid ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada ugu caansan ee ku dhaqan waddankan Faransiiska, caasimadiisa Paris. Horta bal soo dhawow Qaloocow. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, isagoo horey u yidhaahday ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo dowladdiisuba waxay cadow ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Bal adigu ka dhalinyaro ahaan see u aragtaa?
Warniyo waa dhowahay. Horta bulshada kugu xiranna waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxaan leeyahay, war shalay ummadda Soomaaliya, reer cayaal Xamarow, shalay waxaa la Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa, ama dadka reer Xamarka waxay lahaayeen, Etoobiya waa cadowgeen baa laysku soo hawada laysku soo marinayey, iyadoo Somaliland oo kale ama reer Sheekh Isxaaq oo kale reeraha lagu cambaareynayay oo lagu maagay Etoobiya jacayl. Marka Etoobiya ma nabcine, waxaan u arkaa dan gaar ah oo laga leeyahay in maanta qarankii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed caalamkao dhan baa la yaaban, annagii baa la yaaban.
Adigu waxaad is leedahay imaanshaha Abiyi shacabka Soomaaliyeed ma soo dhaweyn baa is leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed Abiy Axmed niyad ahaan uma soo dhoweyn. Shalay kuwii lahaa huu waanu soo boodaynaa, waan cunaynaa Abiy Axmed baa maanta calamo wata. See ku dhacday? Impossible, wax macquula maaha, wax ummadda bini'aadamku qaadanaya maaha. Xasan Sheekh maanta inuu yidhaahdo Etoobiya soo dhaweynaya, Etoobiya annaga dal nagaga maqan yahay oo nagaga maqan yahay oo cadowga koowaad nagu ah, sidee maanta Etoobiya Muqdisho lagu soo dhaweyn karaa oo rogcas lagu dhigi karaa oo jidadka loo xidhi karaa? Oo weliba shalay xeebtii lahaa laguma dhigayo heeso gabadh yar oo Soomaaliyeed oo lahayd hees baan ku qabsanaya xalfada lama dhigayo. Maanta in la yidhahdo Abiy Axmed baa lagu soo dhigay, xeebtii la geeyey iyo
Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu wiil Soomaaliyeed ku dhintay oo ay dileen ciidamada staff ku ahaa madaxweynaha. Iyana waad aragtaan umalaynaya see?
Wallaahi waa aqli xumo iyo niyad xumo iyo qalbi jab in maanta dhalinyaro Soomaaliyeed, ubaxii Soomaaliya oo soo kacaysa, in maanta nafti la dhaafiyey oo aan cid ka hadlaysa aynay jirin, cid dambe oo ka hadlaysana aynay jirin. Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud markuu tago dalalka Afrika ama dalka caalamka uu tago, qof looma dilo. Maanta qof baa Abiy Axmed loo dilay. Abiy Axmed madaxaanu saarnay, iska daa meel kale ma saarane. Qof inaan naf u goyno Soomaaliya aan dowladdii ka hadlin oo dadkii ka hadlin oo berri laga hadlayn, wax macquula maa, wax Soomaalinimo qaban kara. War Soomaaliya ka kaca oo huwa hurdaana ka kaca. In maamul goboleed waa ku kici kartaan iyo dad wax samaystay iyo dad wax qabsaday iyo dad nabad samaystay, laakiin waxaynu diidannahay in dalkeenni Soomaaliya, caasimadii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ee wada lahayd, in shalay gabar yar laga eriyo, maantana Abiy Axmed oo shalay lahaa Etoobiya u haystay lagu haystay in la keeno, waxna qaban kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastaa joogtaan, Soomaaliya ka kaca. Abi Axmed iyo Xasan Sheekh dangaaru wataa, sanad baa u haray. Abi Axmedna nama soo galo. Haddaan Soomaali nahayna, annaga Xabashi ma arki karno, Etoobiyaan ma arki karno. Qalbada naga qoranta Etoobiya waxay noo geysatiniyo.